Baraarug wax badanaa kala socday intii barnaamijkaas uu socday, anoo kala socon jiray qaybta broadcastingka, waxyaabo badan oo la xiriira dhalinyarada, haweenka iyo siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Gaara waxaa ii soo jiidan jiray mowduucyo qaar ah oo qaarkood xataa aan ka qayb galay oo aan xusi karo mowduuca ku aadan xaqa madaniga ah ee qofka uu leeyahay, xaqaasi oo in badan bulshada Soomaaliyeed aysan ogeyn. Waxyaabihii intii barnaamijka aan ka qayb galay aan ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah in qofka uu xaq u leeyahay waxyaabo badan oo asaasi ah, sida inuu helo biyo, cunno iyo deegaan uu ku noolaado, iyo sidoo kale xaq kale oo ka maqan in badan bulshada Soomaaliyeed oo aan programkaasi dabcan aad uga faa'iidaystay. Barnaamijkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta loo damaashaad tago, beerta Banaadir. Wariyaal badanaa ka qayb galay iyo sidoo kale dad badan oo sharci yaqaano ah, suxufiyiin iyo dhalinyaro iyaguna aragtiyadooda dhiibanayay, kuwaasi oo sharaxayay xaqa ay leeyihiin iyo kan lagu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna dabcan wax badan ay ka fahantay xaqa ay leeyihiin ah inay helaan nolol, deegaan, biyo iyo sidoo kale caafimaad iyo shaqo intaba, oo qaar badan oo bulshadeena ka mid ah xaqaasu aysan helin, sidoo kalena aysanba ogeynba inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan ama ka doodaan ama ay raadsadaan. Walaa barnaamijkani wax badan oo bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada keliya maaha, oo aad u caawiyey, wax badan ayayna ka fahmeen doodaha iyo sidoo kale dadka aqoon-yahanada ah, sharci yaqaanada, siyaasiyiinta iyo dhammaanba doodaha barnaamijka la xiriiro waa kuwo saameyn weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, noloshooda maalinlaha ah iyo deegaankooda iyo sidoo kaleba dalkooda, hadday ahaato wacyigelin, hadday ahaato xuquuqdooda siday u raadsan lahaayeen, hadday ahaato awoodsiinta shacabka, hadday ahaato dabcan wax badan oo baahiya oo ay qabaan, gaar ahaan haweenka oo diiradda si aada loo saari jiray si ay u helaan xorriyad, sidoo kale waxbarasho la siman midda bulshada kale, sida raggoo kale, in haweeneyda ay waxbarasho, nolol ay kala siman tahay, hadday noqoto guurka qasabka ah, hadday noqoto gudniinka fircooniga oo dhibaatooyin xoogan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku hayo, hadday noqoto wacyigelinta la xiriira iyo sidoo kaleba in haweenku ay yeeshaan awood siyaasad iyo mid shacab iyo mid ay xuquuqdooda ku raadsan karaan intaba. Aad ayaan u baraarujinayaa barnaamijkaas socoshadiisa iyo in halkaasi laga sii wado. Mowduucyada aan jeclahay in diiradda la saaro haweenka, in aad diiradda loo saaro, sida hooyada iyo dhallaanka, in dabcan ay helaan daryeel wanaagsan, in dabcan ay helaan waxay u baahnaayeen, sidoo kalena colaadaha dalkeena ka socda oo faraha kasii baxay, xitaa gaartay in bermageedadii ay ka mid noqdaan dadka lagu dilayo haweenkii carruurta oo aanan qayb ka ahayn dadka colaadaha qaybta ka ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro baraarujinta bulshada Soomaaliyeed sidii diiradda loo saari lahaa in dadka laga wacyigeliyo colaadda.